Ilaahay qadaro insha Allah. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Haddii Ilaahay yiraahdo waay. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo faa'iideeyo caleenta nacnaca ama mintiga. Ayaan waa idinkaga soo faa'iideynaya. TikTok-igana haddaa ku xirantahay insha Allah waa arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Oo weli ma aanan soo dhigin halkan. War halkan waa idinkaga sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Live-kii oo TikTok-ga malahaay maho meeshaana usoo noqday. Fiidiyoogana ii share gareeya haddaan la isku caajisin insha Allah. Wixii oo faa'iide ah oo halkan aan ku arko Hindi intaa joogo aan ku arkana waa idiin soo tabinayaa asagoo oo maxaa la dhahaye oo cod ah. Walaalayaal, horta live-ka mar walba wanaagsan in mar walbo ani ahaan hadeer aan ka wadaa. Maxaa sababay dheh haddii aad maxaa la dhahaye waan soo duuba aan dhaho, duubitaan caadiyan duuba haddaan dhaho, edit gareynoo iga rabaa, duubisoo iga rabaa. Anigana waxaa waa meeshaan waxaan ku ahay safar aan ku ahay maho. Qofka hadduu safar yahay wax kasta ma u fududo. Safarka waa iska maskiin. Inkastoo hadda meel aan deganahay oo guri aan deganahay oo nolosheena okay noo tahay oo guri anaga aan maxaa la dhahaye anaga ijaar camal lee waa maho. Guri aad leedahay Hindi ma ku yaalo maho ama adduunka kale, adduunyada kale guryaha aaba laga subsadaa oo Afrikadan kaleeti adduunkan kale, laakiin Hindi waxa waa sahal adi guri adi aa leedahay heblaaye hebel ma heblow hebel ma ka subsan kartid. Marka waxyaabo badana ayagana jiro. Marka insha Allah ayadana waan idin soo sheegi doonaa isbitaaladooda oo kaleeto, suuqyadeeda oo kaleeto, waxaasoo dhan halkaan idinkaga soo sheegi doonaa. Sida qurxintoo kaleeto xataa halkaana idinkaga soo sheega, because mar walba codaan kusoo tabi lahay soomahan, codkii ayaa idinkugu soo tabinayaa. Video badanaa ma ii sahlanaanayo intaa edit gareyn lahaa, xoogaa culeys waa iyadane. Meeshan qadkeeda xataa waxa waaye way dhib badan tahay. Qadkiisa xataa qad oo waxa waaye culays iska ah. Haddaa xataa moobeelka lacag ku shubatid xataa culays waay. Haddii maxaa la dhahay uu caadi yahay xataa culays waay. Mar kasta culays waay. Marka waa kaasahe maanta maadaama aan live YouTube aan ku jiro, TikTok markii la joogo waxaa la dhahaa war shaashada ii gargaraaca, like-ta love-ka ii saara aa la dhahaa maho. Kan laakiin saas ma aha, wuu ka duwan yahay. Kan waxaa dhehe like ii saar, meemaya love ii saar, war love-ka ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan, ii saar, dhiirgelin waaye. Anina meeshan wararkan ku kala qaadanaynaa, lacagahooda xataa insha Allah maraa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Yaa qudaartooda qiimahooda inuu jaban yahay in kaleeto, guryahooda sidoo kaleeto inuu qaali yahay inuu raqiis yahay, nolosheeda insha Allah waxaan rajeynaya inaan idinkaga soo sheekeeyo. Laakiin maanta waxaan aad u jeclaystay inaan idinkaga soo sheekeeyo ii sheeg sabuulkaas. Waa ogahay dad badan ama hadda ha i dhegeystaan ama hadhow ha i dhegeystaan inay dhihi doonaan ani weli sheekadan way igu cusub tahay camal, sida aniga oo kaleeto inay idinku cusbaan doonto. Dad badan ay ku cusbaan doontaa, sababtoo ah reer Muqdisho haddii ay macaynoy, ani reer Muqdisho ahay, haddii ay yaqaaniin arrintaas bar hore ay waxay suubi lahaayeen, ay suuqyada lagu arki lahay. Yaa dadkii aqliga lahay Muqdisho maka guureen walaalayaal? Aan saas aanba islahaybo. Dadkii aqliga lahaa oo shaqaysanaya meelaha adduunka waxaa arkaysa Soomaalida iyo dadka kale maasha Allah si u shaqaysanayaan haddaa aragtid, iyo Muqdisho markaa aragtid dadka qaar waxaa is leedahay dadka aqliga lahay ma guureen. Intii kaloo fiicneedna, intii kaloo xoogaa rooneedna bakaare isugu tageen. War bakaare keliyaha joogine, suuqyada kale, xaafadaha kale, laamiyada imaada, ganacsiga. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ha u duceeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ha ku saliya xabiibkeena, ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka asxaabey, waa kaasaa. Maanta waxaan idinkaga faa'iideeyey sabuulka. Sawirkiisa dad uu iisoo kori waayey, waa rajeynayaa inaan gadaal ka soo saaro